Asalaamu calaykum. Arrin aad u muhiim ah ka faa'iidaysa, insha Allahu tacaala. Hal shay oo waxaa jirto oo relationshipka uuna ka maarmin. Halkaas hadduu meesha ka baxana, muddada dheer ee wada jooga booska ka baxaysa. Marka dad haddaa aragtid muddo dheer isla joogay ama wax wada qabsaday ama dan wada gaaray, shayga muhiimka oo meeshaas u yaallo waa ixtiraam. Ixtiraamku hadduu yaallo, labada qof maaragta iskuma xadgudbi karaan. Qof aad ixtiraamaysid, aad qadarinaysid, waxba kuma samayn kartid. Qaladkiisa waqtiyaa siinay, waa fahmay, waa cafinay, wax alle wuxuu yahay. Waxaa kaaga muhiimsan inaadan xadgudbin. Bini aadanku xadgudubkiisa hadduu yaraadana, noloshiisa way hagaagtaa. Marka laba qof oo isla joogto oo iswanaajinayso oo muddo dheer isqabtay haddaa aragto oo hadafyada ay nolosha kala hayeen gaareen, macnaheedu maaha inaan la imtixaanin dadka kale waxa ku dhacaya ayna ku dhicin. Waa laba qof oo ixtiraam isku haysta. Marka ixtiraamka hadduu booska ka baxo iyo qadarintu hadday booska ka baxdo, wax kasta way dumayaan. Marka ka fikir waxyaabo yaryar oo yaraysanaysaa jirto, sida hadalka qofka ugu jawaabtid oo kale, qalbigiisa meelay ka taabanay. Marka shalay qofku ixtiraamayo, maanta nooc kale ku fiirina. Marka ha yaraysanin inaad gurigaaga ku dhex qaylisid, inaad dadka maaragta wax kasto oo dhaco noloshooda kor istaaga ama ka murugooda ama ku qayliya, see u dhici kartaa, see u samaysay, oo bini aadanka hortaagan ku bahdila. Maaragtay, ixtiraamka dadka dumiyay ka mid yihiin. Mowqif kastoo adduunka dhaco ma istaahilo in lagu kor qayliyo oo maanta dhan ladho waa qaldan tahay, waa yeeshay. Qof jecel male maanta dhan qof qaladaadkaaga soo saaraya. Laakiin tajaawuskaa fiican. Waxaan wax weyn maaha, warsay u dhaceen, war arrintaasaan aan xalino, in caqli caqli la isticmaalo say nolosha u socoto. Laakiin wax kastoo dhaco waa ku qaylina, waa yeela, waa ka dhacaa. Qofkan ixtiraamkaagana wuu yaraana aa u haysid, asna kuu hayo way yaraanay. Maxayna keenay? Nolol wax kasta laysdhaho, nolol wax kasta laysku quuro, layska nixin. In ixtiraamkaa meesha ka tagay, ixtiraamkaa meesha ka tagay. Waa inaad naftaada ixtiraamtid. Waa in waxaan Ilaahay ku siiyey, gurigaaga, awlaadaada, maaragtay, waa wax Ilaahay ku siiyey, waa inaad qadarisa. Haddaad adigu qadarin, yaa qadarina? Adig qofka dhex qaylinaya, adig qofka qabsanaya, qofkii wax kasta inuu tableka soo dhigo ama afaaraha gurigaaga banaanka geenaya. Haddaa adiga tahay, mar haddaa gurigaaga ka hadashid, noloshaada ka hadashid, ninkaaga ceebaysatid ama naagtaada ceebaysatid, maaragta, maxaa kuu haray? Ahaanshadaadii, koorkaagi aa banaanka soo dhigtay. Bani aadan kale suu u dhagaysto, uu u falanqeeyo, uu mataqaanaa ku dhaw, wallaaha nin xun waay, wallahi naag xun waay. Wax kuu haray ma jirto. Ixtiraamkii naftaadaa weysay, qofka kula noolaa weysay, noloshaadiyaa weysay. Sidoo kale ilmahaaga dadka hortooda lagulama hadlo, lagulama qayliyo. Ixtiraam darradaas waa miduu kaa dhaxlaayo, mida cunugii adiga isku seegaysiin waay. Cunugaaga markaa la hadlaysi si nidaam leh, hooy waqti la hadlaa jiro, meel lagu hadlaa jirto. Wuxuu baranaa dadka hortiisa inaan lagula qaylin karin. Saanaa u eg tahay, kanaa tahay, ciyaal suuqaa tahay. Bahdilaada hooyadaa adiga ku dhashay oo wax ka qiimo badan ay jirin, adduunyada dhan agteeda ku dhammaanaysay, markay ay ku disrespect garaynayso, ay dadka hortooda say rabto kugula hadlayso, ahaanshadaada burburayso. Laakiin hooyada ha ku dhahdo, bismillahi maasha Allah, hadda ilmahayga qofka ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanayaa tahay, dadka hortooda wax kuguma dhihi kari, markanaa wada hadleynaa, qiima iyo qadarina isla yeelanaysaa. Hooyaday private ay igula hadashaa dhehaysaa. Marka ilmahaaga tooda dhis, tan gurigaaga dhis, dadkaa la shaqaysid, dadkaa shirkadda la tahay, qofka kaa mas-uula oo camalkaaga kaaga mas-uul ah, shaqadaada afaaraheeda banaankaa geenin. Intaas aad risqi xalaala ka cunaysid, wax Ilaahay raalli ka yahay, ixtiraam kuu qalmo, dadkana u qalmo la joog, meel sare aadaysaa. Marka noloshu sideedaba way toosaysaa marka respect uu yaalo. Midda kaloo kaa hoos baxaysa waxay tahay, bani aadanaa arkaysaa, bani aadanaa arkaysaa wuxuu raba dhahaayo, suu raba kugu xadgudbaayo. Okay, marka aniga xadgudubkiisoo kale ku jawaabo, luqadiisoo kale ku hadlo, wuxuu yahay aan la noqdo, anoo asmaxaan dhaamaa, wasaqduu ii jiita bes qofkan. Marka laakiin markaad tirahay xadgudubka luqadan kunama ani kuma hadli, noocaagoo kalena uma dhaqmo, wax allay waxaa tahay afkaagaa ku sheegtay, waxaan ahayn waa mid aniga ii taala. Marka bini aadanku iyo wada dhaqankooda sida baabuuradoo kale waay. Midaa xoog u soconaya, midaa istaagaya, midaa weyn, midaa yar, midaa duq, baabuur duq ah, midaa baabuur cusub ah, isbiidyo kala duwanay ku socdaan. Midaa red light ka goynaya oonan ixtiraamaynin, midaa qofki goynaya aan ka horbaxaya ee galaya. Bani aadanka lama predict garayn karo. Kii xoog u socdo xoogaan ula soconaa, kii mataqaanaa isheeg ummadda dilaya waa la dilaa, kii accident galaya waa la galaa. Haddaad tiraahid.
Adu maxaa dhaantaa? Qofkaa nidaamku hadlaya, adna waa hadlaysay. The end of the day isku siyaa tihiin. Marka ixtiraamku dadkuu kaasoo dhex saaraya, qof qiimo iyo mabaadi la oo kaa dhigaya. Marka weligaa ha yaraysanin luqadaa ku hadlaysid, dhaqankaa gurigaaga ku leedahay, dhaqankaa awlaadaada kula hadlaysid, dadkaa saaxiibka la tahay, dadkaa la shaqaynaysid. Waxaa yeelanaysaa nolol nidaam leh oo qadarin leh. Waxaana ku qasbaysaa qofkan kula dhaqmaayo in uu usluubkaaga ku dhaqmo, layna ma tihid qof usluubkiisa kasoo hoos tagta, dhaqankiisana u bedela, because qofaa qayliyey, qofaa hadlay, qofaa caytamay. Maaragtay, dadka dhaqamadooda aa banaanada ku arkaysid oo dhibsanaysid, haddaa maalin ayagoo kale noqotid, xumaatadii keliya lagu baray, laga yaabay xataa xumaatadaas inaad ka badatid oo adigu aad worse and worse samaysid, ka xun ka xun samaysid. Marka ixtiraamka waa tiirarka ugu waaweyn oo nolosha, midaada privateka gurigaaga, midaada wada dhaqanka, awlaadaada, shaqadaada. Ixtiraamka ha ka tegin, kuna qasab qofkan inuu ku ixtiraamo. Markuu ixtiraam darro kula dhaqmaayo, aniga dheh, mustawahaada uma soo degan kari, levelkaaga uma soo degan kari. Marka aan ku wada hadalno luqad ixtiraam leh. Ku qasab qofkan inaadan qaylin karin, aadan xadgudbidi karin. Midda kale oo rabo oon guriga ku saabsan oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay, dad badan waxaa jiro guryahooda u maleeyaan xaq inay leeyihiin xisaabtanka qaladka. Ninkaagaa soo daahay, maxay maantuu meel aaday, wax alihi noqdo, qofkan uu guriga soo gala oo buuqa la dhalinayo. No, hadal kastana waqtiyuu leeyahay, nidaam loo hadlana wuu leeyahay. Adoo xanaaqsan, diintaadaba option kuma siin. Diintaada ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin ay ku dhahay. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Bini aadamku markuu kululaado, dhiiggiisa shaydaankaa galaya. Waa waqtiga ugu badan uu asiga xadgudubka la sameeyey ka badan qof kale ku samayn karo. Marka adoo xanaaqsan, daa'iman waxaa isbartaa dhaqanka ah: waxaa hadlayaa waqtiyan ka caqli badanahay, waqtiyan ka deganaan badanahay. Waxa ka sheeganaysid oo halaysan ka badan haddaa hadlaysid ka war, because waa xanaaqsanta, xal ma noqonayso. Marka ixtiraamka naftaadana ku qasab, naftaada bar. Hadday shalay ahayd hadal xumo iyo xumaan ay wax kaa haleyn jireen, maanta waxaa dhahdaa dhaqankan iima qalmo. Dada hadda waxay keenaan ayagoo xanaaqsan inay videoyaal iskugu soo jawaabaan socialka iyo maaragta social media inay galaan, aysa sameeyaan. Ma kula tahay qofkan sheeganayo inuu ka fiican yahay qofkii wax ku sameeyey? Time qaado, adoo intaas ka degan waxaa dhahdaa intan iyo intan say ku dhacday. Marka usluubkana laygula dhaqmay, all of a sudden I will overreact. Intuu sameeye ka qaylo badan, ka xanuun badan iyo ka wax lagu dardaraan banaanka soo dhigaya. Xaq ma noqon karto, xataa hadduu xadgudub ahaa, inaa adigu wax weyn ka dhigtid oo qalqigoo dhan isku keentid ood wixii ka hadashid, xal maaha. Midda aan ayamahan baran waxay tahay, Soomaaliyey, goormee Soomaaliya oo dhan ay maxkamad adiga noloshaada qaaskaa u noqotay? Soomaaliya oo dhan, Soomaalidii oo dhan, Soomaaliya adinka arrinteeda idiin dhiibtay, Soomaaliyay kan maxkamada mujtamaci ka dhigteen. Mujtamacna inta keliya awoodo qaarkood badankood inay wasaqdooda comment kugu dhaafaan. Qof kasta wuxuu yahay uu commentiga kugu dhaaf maahana, cid ku caawisa male. Adigana laundrygaagii oo dhan ama dharkaagii wasaqdahay oo dhan banaankaa soo dhigtay. Wax kasta waa lagaa ogyahay, wax kasta waa lagaa ogyahay. Cid ku caawinaysana meeshan ma taagno. Marka ayaan xal looga dhigin in publicly la imaado, Soomaaliya arrinteeda idaan idiin dhibtay, Soomaaliyay kana dhacday, Soomaaliyay. Markaad tiraahdo, qofkaas excuse uu rabaa uu wax alle iyo wuxuu rabo banaanka usoo dhigo, ama ha noqoto xumaan uu gudbinayo, ama qayluu gudbinayo, ama quote unquote caannimo uu raadinayo. Ixtiraam darradaas ay ummadda kugu baratay waa calaamad weligaa kugu taalaysa. Khalqigoo dhan hadduu ku aqoonsado, adigu agtooda bini aadan qadarin iyo qiimo aan lahayn aad ka tahay, maxay aqoonsigaas kuu taray? Isweydii. Dadkan disrespectiga isku sameynaya, halay aqoonsado, magacaygu banaanka ha galo. Magacaagu banaanka waa gatay, ummad kastana way ku recognize garaysay. Haddana fast media, shala haddii lagu xasuustay, maanta laguma xasuusto. Maanta haddii lagu xasuustana, berri laguma xasuusan doono. Marka xasuustan aad ixtiraam darrada ku keentay mid wax ku tartay maba ahanba. Dhinacaa rabta marka ka fiiri, ka fiiri ixtiraamka. Dhinacaa rabta ka fiiri. Ixtiraamku waa tiir, maaragtay, hadduu kuu tooso noloshaada iyo mucaamalaadkaaga oo dhan, midda privateka, midda publica, midda ilmahaaga, midda ummadoo dhan ay kuu toosayso. Marka isweydii, ma is ixtiraamtaa? Mowqif kastoo kusoo mara, naftaada ma ixtiraamtaa? Qofka kaasoo horjeeda ma ixtiraamtaa? Gurigaaga si loo ixtiraamka ma garanaysaa? Owlaadda wada dhaqankooda ma garanaysaa? Isqadari, ummaddu ha ku qadariso. Luqad qadarin leh ku hadal, ummaddu luqad qadarin leh ha kugula hadasho.
Waxaad.